Kulan ku hadlaya sidii haweenka Koonfur Galbeed yoon ku qayb qaadan lahaayeen siyaasadda, gaar ahaan qoondada iyo kaleyin baarlamaanka, yaa waliba geekala ka gabagabeeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankan yaa waliba uusa dareeray muddo la maalmoode, walibana saas oo kale kulankan ku faa'iidaysaday gabdho ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Onka horeyntii waliba meelasay ku hadlaya iskudubaha wasaaradda haweenka ee gobolka Baay, Maamo Saciida, walibana iyo sharaxaad ku biiday kulanka walyaabo lunku hadlay.
Reebo ma jirto gabartii may walan bartay hadan taa ka nagasho ma eh ini waliya gabartii faa'iidaha shaqayta inay aanta aada lanka talagal, laakiin anogay jaamiciyu hadan sufiyada sariirta hoostiya gale ma walaas wal jira ma eh aada naftiya la dardaarime inay kuwaan tago walwal Ilaahay shaydaan unkooyo shaydaan beri ulama ka toosas waanana ma ka toosab. Ilaahay inay toosi yadeese ma ee gabartay banaanka baasi ah allaawas gabarta inay mustaqbal shay in isku ku dheel tan jaahil ee ka dheele walba iyo ambaran, laakiin gabar iyo walbarati dadshe i dalshe iyo walan gobadaas i diintii anfacaas. Gabar diigna barati, xadiis barati, walba barati, walba muku halaawo nan iyo ka dheelo korooba ma jir. Gabdhow isin wal siin sheegahay iyaalkii ana dhaliya lijin atin waybo an haddaa argaas anog jaamacadiin wada diri ma inka diri ini barnan fashay an tuusan nanka sakas haddii inqaab daranyo abowley leere bar waraaba dadowkoo baado aqoon biley abowley la guriya way daba dareerele, laakiin nanka quruxda inka dambayta markuusa qaba shaatiga labas inka dambay qaba aqoonna laa inan fadow male maylikoo weydiiye walba ma haytoba maylin baahanya ini gabdhoogi wal ankasaan naftatiidi wayba haddii Ilaahay raalle ka nagada meel haween wala ka baro la dhisi haweenkii wawiinay naftiyo ini wala bar gabdho la furay oo hataa waliyo awlaadiyo ka biladaayan lahayn tumi isiya jir indeena shade onog qabtoona way fadaanay ini wal barn waliya walba bartay awlaadasay wal anka gobad ku haadan way furi way qaba way furi way qaba ku haad way bisheentay dhibaatadaas wal barasho la'aan meelihiisan hadda teegintiin ku sii wadaa.
Anka dambeyntii waliba kulankaasaytii ah lunku hadalaya ku qayb qaadowka siyaasadda iyo qoondada haweenka Koonfur Galbeed iyo kaleyin baarlamaanka uu sahiray gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ah degmada Baydhabo, Yuusuf Bare, uusoona gabdho Koonfur Galbeed uusoon ka baaqi antiyo ku qayb qaadan waaniyo firfircoonadan arrimo siyaasadda waaniyo ku qayb qaadan reedan dhisowka dalsho.
Arku isley ama walaa waajibaadka saaran inay yani mar walba meeting suubiyaan oo yani ilaa doorashada ku dhamaadaas inay wayla faday walaan ka muhiimsan oo hadda horyaal web waa number one inay la kulamaan odayaalka, maxay ato arrinta ku dhaadhiciyaan oo yani percentage-ka oo yani koontadii haweenka xildhibaanada ka leeyihiin number one. Tan lamaad inay yani la kulamaan guddiga oo doorashooyinka xildhibaanada Koonfur Galbeed oo hadda oo xulo doono oo ilaa I think inay 2 weeks ilaa 15 inay shaqeeyaan oo March inay yoona la kulamaan. Hooba suurtagaleeta wasaaradda haweenka iyo oo lead garayaasa wasiiradda ama qof mantaas yani potential plus hay'adda CRD iyo FCA dadkan ka sare inay hataa kulan madaxweynaha la weeldhadaan hay'adda CRD, FCA iyo way recommend garay lahay wasaaradda haweenka inay yani mar labaad madaxweynaha maadaama qof un heelan inay yani uusan mar walba koontada haweenka yani hamuujiya waana ku dhawee yani heelan useeyay inay mar labaad laka update gareeyo oo madaxweynahan la xasuusiyo lagu codsada. Taasna wayba recommendationkay waaye recommend garay lahay task force-gan inay naqana dad la suubiyay isku fadhiyay inay shaqeeyaan waajibaadka laga xil saaran gududaan meeting minuteska la sheegayna mar walba ha saaraan oo minuteska yani maxay tahay gudbiyaan. Intaasoo ku codsadee wayba kaloo yani qaab oo dardaaran dhiibay inay yani jadwal gaaban liin suubiyo task force-ga oo schedule iyo ka shaqeeyayaan maalmaha iyo kulamaayaan inay suubidaan inta ka suubidaan yani action points kula lagu hadalaaw.
Kaltuma Mustaf Nuur, raadiyo telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.